Saxaabadii Nebi Moxamed hijroodeen ee ay yimaadeen ardilxabasha. Ardilxabasha waxaa laga yaabaa inay qaarkeen xoogaa ka khaldan tahayoo reero gaar ah iyo dad gaara loo yaqaan, laakiin ardilxabasha dhulkan bariga Africa oo dhan baa laysku odhan jiray. Soomaaliduna ka mid bay ahayd, qaybaheeda kala duwan, Jabuuti iyo kulli marka laysku daro, Aratarina ka mid bay ahayd, qoladan Etoobiya u naqaanoon u daynay ka mid bay ahayd, Suudaan nimanka la yidhaha ka mid bay ahaayeen. Ardulxabasha dadkaa madoowe isu midabka eg ee asmarka ah ee geeska Afrika joogo dhan baa la odhan jiray. Halkaa markay yimaadeen, laba nin oo soo celisa saxaabadaa laga soo daba diray. Waxaa ka mid ahaa labadaa nin Camr ibnu Caas, saxaabiga markii dambe noqday. Waxay u yimaadeen Najaashi. Markii la isqabsaday, Najaashi waxaa soo hor istaagay Jacfar ibnu Abi Taalib. Jacfar waxaa lagu imtixaamay, bal diintiinnu waa maxay? Diimaha la yaqiinayna markaas waxaa ka mid ahaa qaar dhagaxda la caabudo iyo qaar basharka la caabudo iyo qaar xidigaha la caabudo iyo qaar lo'da la caabudo, qaar geedka la caabudo. Way fara badnaayeen, iyo masiixiyadoo markaas sii dabar go'aysay oo iyada lafteedu nasakhmaysay baa ka mid ahaa. Jacfar waxaa la yidhi, bal hadaloo diintaadu waxay tahay noo sheeg. Marka intaynaan bal ka jawaabin, haddii lagu idhaha diintaadu waa maxay, waan garan lahaa halkaad ka bilaabaysa. Waxaad odhan lahayd waanu ashahaadanaa, waan tukannaa, waan soonnaa, waan xajinaa, sakadana waan bixinnaa. Sow sidaa ma ahaateen? Soo halkaa maynaan ka bilownayn? Jacfar halkaa kama bilaabin. Wuxuu ka bilaabay baa la yidhaahdaa xaala qawmihi, dadkii isagu uu la noolaa ee la qoyska ahaa waxay ku noolaayeen buu ka bilaabay. Wuxuu idhi Jacfar, waxaan ahayn kunnaa ahla jaahiliya, dadaan diin lahayn baanu ahayn. Maxaanu samayn jirnay? Wuxuu idhi nacbud ilasnaam, dhagaxyada iyo geedahaan caabudi jirnay. Markuu saa leeyahay Jacfar, laba tusaale iga dhagayso. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yidhi, Carabta waxa uu caado ahayd inay safraan, oo Qur-aanku wuxuu tilmaamay Qureesh rixlata shitaa'i wasayf inay geli jireen. Shaam baanu u safarnay buu yidhi. Waa Yaman iyo Shaam bay u safri jireen xagaaga iyo jilaalka. Markaan Shaam u safarnay, caadadayada waxaa ka mid ahayd buu yidhi dhagaxda kuwii hadba qurux badan baanu qaadan jirnay annagoo ilaahya ka dhiganayna. Dhagax qurux badan oo dhagaxii meesha yiillay kuwii ugu quruxda badnaa ka mida baanu qaadannay. Wuxuu idhi dhexda annagoo ku jirna yaa safarkii xilligii qadada. Qadada maxaa la odhan jiray? Af Soomaaliga aad ma u taqaanaa taariikhiga ah? Hadhimaa la odhan jiray. Hadhimadu waa maxay? Xilliga la hadhsanayo cunnada la cuno wey. Waan hadhimaysanay buu idhi. Xilligii wakhtilqadaagii duhurkii ayaanu meel degnay. Wuxuu idhi waxaanu u baahanay dhardhaaro. Laba dhagax baanu soo hellay. Meeshu waa saxare, waa Jaziira Alcarabiya. Dhagaxii saddexaad baanu soo weynay. Wuxuu yidhi waxaan nidhnimayoo sida kuma noolaan karnee, ilaaheennii ma garanaysaan, isaga daatuhu laftiisaan dabka ku shidanaynaa, inoo soo dejiya. Fiiri, marka horeba waa ilaah la wado oo meel laga soo helay. Ninaad adigu waddaa muxuu ku tari? Adaaba ilaalinaya. Bal fiiri diin xumada taalla meesha. Dhagaxani muxuu u baahan yahay in kiish lagu rido?
Waa culaysoo awr baa la saarayaa. Haddana ilaah buu u yahay raggaa waaweyn ee caqliga leh ee safarada reerahooda u gelaya ganacsatada buu ilaah u yahay. Diintu hadday qalloocato waa khatar, ma og tahay? Dhagixii baan wuxuu idhi intaan la soo baxnay baanu qadadii ku karsannay. Goortuu dabkii ku madoobaaday baanu dhaqnayoon hagaajinoo nadiifinnay. Annagoo aad rarteen isleh ayaa waxaanu ku ilownay buu idhi meeshaannu saabaankii alaabta ka raraynay dhagaxii qallalayay oo aanu nadiifinnay waan ilownay buu yidhi. Wuxuu sheegay Cumar meel dheer inay uga soo noqdeen oo maalin dhan ay dib u soo socdeen si ay ilaahoodii u soo qaadaan, ilaan ilaah la'aannimo kuma safri karaan. Dabeedna markay soo qaadeen oy rareen yaa wuxuu sheegay ku kaloo ka qurux badan inay heleen meeshay ku degeen oo haddana ilaahay dhibka u mareen ay iska tuureen markii dambe. Wuxuu ka sheekeeyey nin saxaabiya, waxaan lahaa sanam, adhina waan lahaa, abaar baa dhacday, adhigii baan galab ka hor tegey. Gabadhii aan dhalay oo adhigii buur ka soo dejinaysa ayaan buurta hoosteeda sanam aan lahaayoo ii ooli jiray yaan yaro barakaysa isidhi, waa dhagax buurta hoosteeda yaal. Markaan yar barakaysanayay dhagaxa dushiisii waxaan ku arkay meel dheer oo tuuru saarnaayo qoyaan baan ku arkay. Waxaan idhi Ilaahay barako badana, Ilaahay barako badan, baleeg abaartaa xitaa isagu waa rooban yahay. Maalintii dambe markuu yimid baa wuxuu arkay dawaco intay soo oroday dusha uga baxday ku kaadinaysa. Wallaahi haddaad ilaah ahaan lahayd ma baaladka tacay dawacooyinku kuguma kaasheen. Markaasaan intaan ku xanaaqay nacayoo sababtaasu Ilaahay igu soo islaamiyey buu dhahay. Wuxuu idhi Jacfar, sanamkaan caabudi jirnay soo uro dhagaxyaa ilaah noo ahaa. Wuxuu idhi na'kul ilmayit, bakhtigaan cuni jirnay, bakhtiga ayaan cuni jirnay. Oo waxayba yidhaahdeen intay lax gowraceen mid kalena bakhtiday oy nabiga u yeedheen baa waxay yidhaahdeen Muxammedow, laxdan yaa dilay? Markaasaa wuxuu idhi dee anaa gowracay. Nabigay weydiiyeen isagoo lax gowracay, tan yaa gowracay? Aniga. Markaasay dhaheen tan kale way dhimatee yaa dilay? Markaasuu idhi Ilaahay. Markaasay yidhaahdeen Muxammedow, ma waxaadna leedahay wixii Alla dilaana waa xaaraan, waxaan anigu gowracaana waa xalaal miyaadna leedahay bay yidhaahdeen. Waatuu Ilaahay aayadaha Qur-aanka ka soo dejiyey, shayaadiinu linsi waaljinni yuxi bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruuran. Waa hadal korka markaad ka eegto waa suuragal, soo maaha? Waryaa waxaa Ilaahay dilay ma xaaraana, adoo waxaad qashay wax xalaalna leh, annagaad isku kaaya xidhaysaayoo inaad naga sarraysaad noo sheegi rabtaa bay ku idhaahdeen. Waxa weeye marka baktigaan cuni jiray buu ihi Jacfar, waa runtii baktigaa la cuni jiray. Wa nusii'i iljiwaar, dariskaanu xumayn jirnay. Islaamnimadu maxay qabtaa? Dariska in la hagaajiyo. Nabigu wuxuu idhi Jibriil kama tegin inuu dariska iiga dardaarmo ilaa aan u maleeyey in darisnimada laysku dhaxlayo. Waxa weeye wuxuu idhi wa nusii'i iljiwaar, dariskaan xumayn jiray. Maxaanu samayn jirnay? Wanaqdac ilarxaama, riximkaanu goyn jirnay. Waya'kulu mina alqawiyu adaciif, ninkii laandheerihii wuxuu biilan jiray ninkii laangaabahee la jooga. Ya nin alla ninkii awood lihi muxuu biilan jiray? Ninkii ka awood yar isaga. Xataa haweenka iyo carruurta yaryar iyo xoolaha iyo xaqa iyo dhaxalka waxba kuma lahayn. Ninkii faras fuuli kara oo qori qaadan kara yaa xoolaha lahaa. Ninba ninkuu ka xoog badan yahayna wuu biilan jiray. Wanusi'i aljiwaar wanaqdac alarxaam waya'kulu aldaciifu mina alqawiy waya'kulu alqawiyu mina aldaciif. Ka tabarta lihi wuxuu cuni jiray ka tabarta yar xoolihiisa. Annagoo sidaasa yuu Ilaahay noo soo diray nebi. Waxaa la yidhaahdaa Jacfar wuxuu khulaaseeyey islaamtifahamsanaa, kuma odhanin boqorkii waryow salaada tukadaana la yidhi kaalay salaada tuka, haddii kale gaal baa tahay.
Wuxuu u sheegay maxaasinta islaamka oo urursan buu u sheegay, cibaadaad kala duwan buu baray. Muxuu ku yidhi? War Ilaahay wuxuu noo soo saaray nebi, waxaanu naqaanay nasabkiisa, waxaanu naqaanay runtiisa. Runtu waa lagama maarmaan. Ninkii wanaagga kuu sheegay haddaad ku aragtay inuu beenaalo yahay, maalin damba salaad ma ku daba tukanaysaa? Jawaabtu waa xaggiina. Ya maanta o dhan buu idin wacdiya oo wuxuu idhi sigaarka iyo qaadka iyo baktiga iyo khamrada iyo qurunka iyo zinada ha la iska daayo. Intiiba isagoo gacmaha kula jiraad aragtay, ma aqbalaysaa? Waxaan naqiinay buuhi ammaanadiisa, waxaan naqiinay nabigaa runtiisa, waxaan naqiinay cafaafadiisa iyo dhowrsanaantiisa uu xumaanta ka dhowrsado baanu naqiinay. Nasabkiisana waanu garanaynay inuu qof ahlu sharaf oo naftiisa wax u diidayo, wax u nacayo uu yahay oo naftiisa ilaalinayo. Waxau idhi fa amaranaa, muxuuna amray? Arkaanu islaamkii keliya kama bilaabin. Arkaanu islaamku waa lafdhabartii islaamka, laakiin keligood haddaadan inta kale ku darin islaam dhaba noqon maysid. Muxuu yidhi marka? Wuxuuna amray bisidqi alxadiid, runta inaanu sheegno. Qur-aanku muxuu leeyahay? Ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Laakiin maanta wiil yaroo reer galbeed oo gaala hadduu been sheego, booliskaa la howlgelinayaa saldhigga ugu dhow xaafadda. Waxaa la leeyahay ilmaha yar ciddii beenta bartay ha la soo qabto. Ma aabbihiisaa beenaalaa? Ma hooyadiisaa beenta taqaan? Ma walaalihiisaa beenta yaqaan? Ma macallinkiisaa beenta yaqaan? Waa aafo qaran baa la odhanaya. Innagoo muslima, laakiin waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo ilmahaaga yari haddaad arto inuu beenaale kadaaba yahay, madaxa intaad u salaxdaad o dhan waryaa. Waxaa lagu maahmaahaa, Soomaliya waxay ku maahmaaday, ninkii afle baa abaar ka bixi kara. Wallaahi bilaahi waa nin rageed weeye. Haddana maxaa la soo saaray? Magacyo aynaan garanayn, waa lajin iyo waa najisun baan u malaynaya. Ya lujaj annagu maxaan u naqiinay? Biyaha wasakda oo gadhoodha waa lajin baa la yidhi, waaba lajin baa lagu odhan maanta. Dee dhallinyarada annagu waa iskala tacaamulnaa, macallimiin baa nahay, moogtahay. War macallin waaba lajin baa lagu leeyahay, waa khatar ninkani, waa afmiinshaar. Wallahi Somalia waxay ku maamaadaan ninkii afle baa abaar ka bixi karee, kani waa nin rageed baa lagu odhan. Raganimadu waxay nooga bilaabataa beenaalanimada, soo musiibo maaha? Nabiguna wuxuu yidhi kadibka iyo beentu yahdi wuxuu u hagayaa qofka ila alfujuur, wa ina alfujuura faasiqnimaduna waxay ku hogaaminaysaa ila annaar, wa ina arajula ninku ka tegi mahayo yakdibu inuu beenaha sheeg sheego dadka dhexdooda ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro inuu yahay kadaab, beenaalo looga qoro. Waar beenta naartaa lagu galaa. Markaasaad u sahlaysaa ood odhanaysaa wallaahi waa afmiinshaar. Afmiinshaarnimaduba beenaalanimada. Iyagu way isugu yeedhi, waxay odhanayaan masiibaa ka dhacday meel halkan ahoo carruur baa beentii baratay, innaguna waan ugu tahniyeynaynaa. Axadu taabiciin waxaan u malaynayaa inuu ahaa Zur ibnu Xubaysh, weligii been ma sheegin baa la yidhi. Markaasuu Xajaaj ibnu Yuusuf isagoo wiilashiisii doonaya ku yidhi, waryaa been maadan sheegin baa la yidhi, maanta been ha sheegin. Markaasuu wiilashiisii gurigay ku xidhxidhnaayeen uu kaga qarinayay dowladda inay ciqaabto ayuu soo tusay isagoo beenta ka cararaya. Xajaaj markii wiilashii uu dil ku xukumay ayuu intuu saa weegay ku yidhi, Ilaahay waa idin nabadgeliya, orda iska taga. Markaasaa lala yaabo la yidhi, war Xajaajo wax cafiya lama araga, muxuu cafiyaya? Markaasaa wuxuu yidhi, laqad anja allaahu bisidqi abikuma, Ilaahay wuxuu idinku badbaadiyey maxay? Runtii aabbihiin baa laydinku badbaadiyey buu ihi Xajaaj. Runtii aabbihiin yuu Ilahay idinku badbaadiyey. Isna wuxuu ku yidhi wiilashiisii, haddaan ogahay runtu inay wax halaagto idinma soo tuseen nin cadow oo idin raadinaya, laakiin waxaan ogahay asidqu munjaah, runtu waa badbaado, waalkadibu mahwaatun, beentuse waa mahlako wey. Beentu waa mahlako, waa wax lagu halaagsamo. War sidqi alxadiid buu na amraa, adaa'i lamaanu na amraa inaan ammaanada gudno. Ammaanada maxaa u naqaanaa? Buugga haddaan kuu dhigto inaad sii haysa inuu naqaanaa. Ammaanadu waa ammaana maca Allah.
Wa amaana maca annaas, wa amaana maca annafs. Saddexdaasay u qaybsantaa. Ilaahay diintanuu kuu dhiibay ammaanay kugu tahay, haddaadan gudaninna waa lagugu ciqaabi. Jidhkan Ilaahay ku siiyey iyo indhahan iyo maxaan ku idhaahdaayey waxyaabahan fara badan ee nicmada ah, quruxdan iyo sida lagu abuuray iyo saad u eg tahay iyo xubnahan iyo jawaarixdan, kuwanaad ku hadlayso, kuwanaad ku soconayso, kuwanaad ku tarmayso eed ku dhalayso, kuwanaad ku kasbanayso eed ku shaqaysanayso, waa nicmo Ilaahay. Meelana lagu talagelin haddaad marisana waa lagugu ciqaabi. Amaana maca anafs, amaana maca Allah, amaana maca alkhalq. Waa jus ka mida ammaanaadka waxaan ammaano u naqaano in xoolo lagu dhito lagugu yimaado. Waxaa ka mid a hadalka laguu sheegay waa ammaana in lagugu yimaado. Ilaahay muxuu yidhi? Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha. Way ka baqeenba. Waxamalaha alinsaan, muxuu u qaaday? Innahu kaana daluuman jahuulan. Labadaa sifo ayuu ammaanada ugu degdegayaa insaanku. Waa wax iska dulmi badan, waana jahuulo, waa wax jahli badan weeye. Masalada inuuna markaa xusuusan inuu moog yahay baa laga yaabaa, waxa ka dhalanaya inuu moogaadaa laga yaabaa qofkaas. Waxaan leenahay marka ammaanada, muxuu ihi Nebi Moxamed? Idaa duyicat alamaana faintadir isaaca. Haddii ammaanada la dayaco, qiyaamadii baa dhacaysa, sug buri. Wax wanaagaho adduunka ku hadhay ma jiro. Ilaa qiyaamadu dhici maysa buuri la yidhaahdo ree hebel ama magaalo heblaayo qof aamina baa jooga, nin aamina yaa jooga meel heblaayo, ilaa la ysugu tilmaamo oo dadka ammaanada yaqaanaa ay naadir noqdaan, qiyaamadu dhici maysa buuri Rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Silat rixm, riximka in la xidhiidhiyo. Aayadaha Qur-aanka ku soo arooray riximkoo la jaray naar iyo lacnad ba inta badan tilmaamaan. Bal Suuratu Muxamed fiiri. Ilaahay wuxuu tilmaamay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard wa tuqadicuu arxamakum. Rixim la gooyey sow lama sheegin? Riximkaasi waa maxay? Waynu naqaanaa, waa qof nasabkaaga la xidhiidho oo meeluu qaraabo kaala aabbiyo hooyo ayaad u naxariisan weyday. Waa riximkaagii baad goysay. Riximkaa markaad goyso, Ilaahay muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, soo ma? Fa asamahum wacma absaarahum. Xaq kuma adeegaan oo afkooda uguma adeegi karaan, xaqna indhahooda kuma arki karaan oo kuwaan toobi mahayaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan buu Ilaahay leeyay. Miyaanay Qur-aanka kuwaana qaadanin oyna kuwa u fiirsaday ahayn? Waaladiina yaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusil wayufsiduuna fi lard ulaa'ika lahum allacna walahum suu'u daar. Riximkuna waa kaa weeye. Inna waxaan naqaanaa riximka marka laga hadlo waxa laga inaad moodo aabbahaa kuwa la dhashay, kuwa hooyadaa la dhashay. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay muslimiin markaad tihiin Masaaridu rixim bay idinku leeyihiina xidhiidhiya buuhi Nabigu alayh salatu salaam. Masaarida iyo nebigu imisay kala tirsan jireen? Haddii nasabkaa la saxo, muran baaba ka jira bayna almu'arikhiin. Nebi Moxamed nasabkiisa iyo Ismaaciil inta u dhaxaysa haddii la saxo waa 40 aabbaa la yidhaahdaa. 40-kaa aabbe midka 40aad ayay hooyadiis Masaari ka soo jeeday. Adiga 40 aabbe iska daaya, ataxaddaaka, car waxaad ii sheegtaa awowahaaga afraad aabbihiyay Soomaali ka ahayd. Adigaan ku weydiinaya, sheekhana iigu dhow, nabadoon adaan ku weydiinaya, adiga haygaga kaa ekaad. Awowahaagii afraad waad garanaysaa, soo maha? Magiciis waa tir kugu maraa, soo maha? Awowahaaga aabbahaa dhalay ee afraad, aabbahaa marka laga tago, awowahaaga afraad hooyadiis jilibkay ahayd, hooyadeed yay sii ahayd? Waaba kasi daran tahay, soo maha? Ayeeyadaadii dhashay awowahaagii hooye ina ayay ahayd, jifadaysa ahayd, garan mayso, soo maaha?
Intaa kula deegaanka ah ee kula joogta, maadaama aadan garanaynin ilaa awowahaaga 40aad wixii dhalay ee Nabigu sheegay inay rixim ku yihiin, haddaad xidhiidhin weydo aasim baa tahay oo qaadicu raxim baa tahayoo lacnadaan ka sheekaynay kuwa mudan baad ku jirta haddaad xidhiidhin weydo. Ma inaad lacag siisaa? Maya. Hadday tala kaaga baahdaan inaad la taliso, haddaad dhibaatadooda aragta inaad ka naxdo, haddaad barwaaqadooda aragta inaad ku faraxdo, hadday dhib mutaan inaad ka naxdo, xaalkooda inaad waraysato. Innagana waxaa weeye waxaad leedahay hebel iyo hebel isku aabba ma ahee kala laba aabbaanu nahay. Wiil iyo walaalkii baa isu laandheerannimo sheegan. Garaha layga sheekeeya waxaa ka mid a nin sheekh oo Soomaaliyeed oo magaciisa la yaqaan ayaa wuxuu dhexdhexaadinayey nin iyo wiilaluu adeeru yahay ayuu dhul ay isku haysteen ku dhexdhexaadinayay. Nin baa hadlaya marka wuxuu leeyahay wiilasha ka mida, wiilashuu matala agoontaa. Marka wuu hadlaya wuxuu leeyahay annaga iyo kan hebela, annaga iyo kan hebela, waa adeerkiis, kan hebela waxaan ahayn ma dhahayo. Wadaadkii intuu la yaabay baa wuxuu ku yidhi hebelow, waa ninkii kale garta ku wada jireen, ninku adeerkiisu u laandheerannimo sheeganayaa se uma jeedid buuri. Meelay ku dhammaata qabyaaladii maad haysaan? Ya meelay ku dhammaata ma haysaan? Basashu haddii la kala saara halkay ku dhammaataa? Ya shalay Soomaali baynu ahayn, ya meedaraad Soomaali baan ahayn, shanta Soomaaliyood baynu ahayn. Waa ka nimidoo waxa weeye maalintii ka dambaysay maxaynu ahayn? Jamhuuriyadda saddexdaa gobolee, labadaa gobolee maxaan ku dhahdaa xortaa baynu ahayn. Jabuuti waa iska daynay, Soomaali Galbeedna waa iska daynay, NFD na waa iska daynay, Soomaali baynu ahayn. Kadibna Puntland baynu ahayn. Iminkana mise dowladood baynu sii maraynaa? Ya dowlad goboleedka tan iyo dowladdeennii maalinta dhoweyd kulli waa wada dowladaheennii, laakiin waa qaybsanaantii oo kordhaysa, soo kuma muuqato. Anigu siyaasi ma yihiin, laakiin walaalihii shalay wada jiroo maanta kala tegaya soo ma arkaysa? Way sii kala soconaysaa weligeed. Hadda waxay maraysaa in loo dabaaldego maalmo ku salaysan qoysas. Ya hadda waxaan garanayaa markaan arka wiilkaagu calaamadda uu halkan ku xidhan yahay, wuxuu ii sheegayaa reerka uu yahay. Waagii hore waynu maqli jirnay geel sumad lagu dhigay, ma maqli jirnay rag sumad lagu dhigay? Ya nin calaamadii reerkiisu daanka kaga taalla ka waran, waa wax cusuba hadda soo baxay. Nin baa maanta ka sheekaynayay, wuxuu yidhi magaalo heblaan maray, waa magaalo Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi meel loo yarbaxa oo dooga ayaan arkay oo soo agmaray. Markaasaan arkay buu yidhi qolo marya huwan calama. Markaasaa idhi kuwani waayo? Markaasaa waa reer hebel, waa magaalo dadka degan jufo ka mida magaalada ayada. Haddana waan dhaafo kuwo kaleaan arkay buu yidhi. Markaasaa idhi kuwanna? Markaas waa calamadii reer hebel, ma taqaanid miyaan iyo dadka maxaad u inkiraysaa adugu? Xajaar baa tahay, maxaa u diidaysaa dadka? Markaasaan ku saddexaad arkay buu yidhi maalin qura airportka, waa caasimad ka mida caasimad goboleedyada Soomaaliya, maalin ka mida buu yidhi airportka iyo magaalada intaan la gelin inta u dhaxayn kartaa waa intayn leeg baan saddex calan ku arkay buuri. Ya saddex calan baan ku arkay buuri, saddex calan. Silatu riximna maxay maraysaa? Awowahaaga 40aad hooyadii buu nabigu ku joojiyey, soo maaha? Rixim bay idinla leeyihiin buuhi Masaaridu, haddaad aragtaan xidhiidhiya. Haajaraa ka soo jeeday hooyadii Nebi Ismaaciil dhashay baa ka soo jeeday. Nebi Moxamed iyo Nebi Ismaaciil haddii loo abtiriyana 40 awow bay kala tirsanayeen. Bal adigu awowahaaga afraad maba sheegi kartid, soo maaha? Kulli maamul goboleedyadaasoo dhan waa wada qaraabadaadii wey. Waa haddaad fahamto oo iimaanka Ilaahay ha inagu xasiliya ay sidaa agtaada ka noqoto wey. Waxa uu yidhi muxuuna faraa Nabi Moxamed? Xusna aljiwaar, daris wanaag. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi baan ku dhaartay inuusan iimaan lahayn, wallaahi baan ku dhaartay inuusan iimaan lahayn buu ku celceliyey. Markaasaa yidhi wa'ayo wuu khasaaray oo waa guuldaraystay kaasiye. Markaasaa wuxuu yidhi qofka waaguu baryay isagoo dharagsan oo dariskiisuna ay gaajo la seexan waayeen iimaan ma leh. Maanta waxaa laga yaabaa labada guriye isku xiga in midna qadadii iyo baastadii la reebay ay hor yaallaan duhurkii, midna aan dabkaba loo shidin.
Sababtoo ah saa isumaba wareegaan, warba isuma hayaan. Ya warba isuma hayaan. Nebi Maxamedna muxuu leeyahay? Iimaan ma leh qofkii dharga oo dariskiisu gaajaysan yahay. Intaasaan aragnaa dariska oo kale dacwoonaya. Nabigu wuxuu uhi xadiid kale: iimaan ma leh man laa ya'man jaarahu bawaa'iqahu, qofkaan dariskiisu dhibaatadiisa ka seexan karin oyna ka badbaadi karin, iimaan ma leh buuhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Jacfar khudbadaasuu ka warramay, wa xusni aljiwaar buu ka warramay, walkafu can ilmaxaarimi, xaaraanta qofka in laga qabto. Haddaa arta isagoo ku dhacayo tiraa walaalow ka joog, maanta maxaa inoo halhaysa? Ya haddaad qof qabato meel marayo oo tidhaahdo walaalow, walaalay waad qaawan tahay, adeeray waad qaawan tahay. Wuxuu yidhi wadaad tabliiq oo aan saaxiib ahayn baa sheekeeye, wuxuu yidhi waxaa ila layaab badan hadday gabadhi dukaanka kiilo sonkora ka soo iibiso oo bacda ay sonkorta ku sidataa hoosta ka yara daadinayso, ninka weynay ag martaa wuxuu dhihi adeer sonkortu waa kaa daadanaysaa. Wiilka yaray ag martaana wuxuu dhihi eedda sonkortu waa daadanaysaa. Gabadhay ag martaana saasoo kaley ku dhihi walaalay sonkortu way kaa daadanaysaa. Laakiin suuqa iyadoo qaawanoo cawradeedu bannaanka taal markay soo marto, walaalay diintu waa kaa daadanaysaa, qof u quudhay naguma jira buuri. Waa ma runtii baa mise waa beentiis? Diintii baa kaa daadanaysa, ruux odhanaya minagu jiraa? Maxaa kaa quseeya? Meedan maqal waxaa weeye soofta iska dhigoo reebaadiyayo ha nagu mashquulin. Ya reebaadiyayo ha nagu mashquulin miyaan lagu odhan? Adeer Ilaahay ka cabsa haddaad tidhaa reebaadiyahu ha nagu mashquulin lagu yidhaha baa laga yaabaa. Reebaadiya ha ku mashquulin. Ya sow sidaas idin lama qumana. Reebaadiya ha nagu mashquulin. War waa diin Ilaahaya, u naseexeeyo la tali. Ya waltakun minkum ummatun yadcuuna ila ya'muruuna bilmacruuf, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Minkum taa culimada mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waa tabciidiya, waa min bacdikum. Qaar hadday isu taagaan dadkiina wanaagga u sheegaan, Ilaahay kuwa kale ciqaabi mahayo. Laakiin jamhuur ka xoog badan ba waxay ku fasirayaan mintaasi waa bayaaniya oo waxa weeye min kulli waaxidin minkum yaa laga rabaa ruuxii diinta xumaynaya gacanta inuu qabto. Qof kastoo idinka mida laga rabaa xumaanta inuu gacanta qabto, uu idhaahdo haddii kale xumaanta aad maanta iyada ku fiirinayso, ya gabadhaada u soo socotaa, taadaa berri ku dayanoo bixi, iyo gabadhaadaa kansarka gurigaagaa la qaadsiin. Xaas nin kale oo qaawan markaad qaban weydo id odhan weydana wax makuu sheegaa, suuqan dad islaamaa degana naga xisho, ha noo soo bixinaayo adoo qaawan. Haddaad isu quuri weydo, waxaad isu quuri doontaa taadoo qaawan inay baxdo berri. Waa xanuun, waa kansar faafo weeye. Wiilka fooda dheer ee dhaqankii haysta laga haystay, maxay dhaqankii laga haystay waddankii Latin America ku yaallay Jamaica ee addoontii Maraykanka ee madoobayda aabbayaasheen iibiyeen ee ay u carartay Jamaica oo Xayla Salaasa ilaahu yahay oo niman gaalo aho madoobi degayn oo Afrikaankii meelahan laga dhoofshaya, Jamaica ayaa xiiritaan foolxumada adduunka laga bartay. Wiilkaagu wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, sidii Abijahal iyo Jumaykana wuu u xiiran yahay. Qadadaaduu cunaya, gurigaagu seexanaya, adna safka horaad fadhidaa. Adiya wiilkaagu waxaad u baahan tihiin ya in laydiin qabto maxay? Dib u heshiisiin. Gurigaaga laftiisaa dib u heshiisiin u baahan, sababtoo ah Ilaahay Nuux wiilkiisii muxuu ku yidhi Kancaan ahaa? Innahu laysa min ahlika, innahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Wiilkaaga dhaqan xumada wadaay wiilkaagii meehe, waa wiil shaydaan weeye. Iga yeeli maysaan, waan idin sogahay, moogtahay waxaynu ku kaaftoomi ninku waa nin ree hebela. Ya waabaanu nidhi ninkaasi wuu gaaloobay. Annagoo dhallinyaraha baa nin baanu aragnay wax aad u liita ka shaqaynaya oo kaniisad ka diiwaan gashan. Waxaanu nidhi ninkaa intaan fayl soo qaadnay, alla ninkaas diintiibuu ka baxay, Soomaali ha laga qabta baanu ku talinay. Arday jaamacad dhigataanu ahay. Say u socotay u socotay, maalintii dambaa naloo yimid oo waxaa la waryaadahe Adeerow, ina hebelkaa hebelow, hal ma yeeli ninkaagan ree hebel, gaalka iyaga ma noo daynaysaan? Gaaladiinna waxba uma haysanee. War hadduu gaal yahay waa annaga bay yidhaahdeen, kor uga bax adug, haddii kale wallahi wixii kaa gaadha annaga ha noo soo sheegan. Waa la isasasabay markii hore. Waxaa la yidhi, adeer, waxbaanu ku siinaynaa, wiilkaa naga dacweynayn. Haddii aad ku dacwaysa Yaman bay ahayd oo waa la dilayaa wiilka. Markii sasabkii ragga qaar ka socon waa isyar adkeeyeen oo raggii wax dacweynaya way badnaayeene tiro yar isoo hadhay. Ragga qaarkood maalintaa goobjoog baanu ah, waxaa lagu yidhi, gaalku waa gaal ree hebela, wallahi haddaad naga hadhi weydo waanu iska kaa celin. Ilaahay wuxuu yidhi, innahu camalun hayru saalix. Muxuu ka shaqeeyaa? Waxun buu ka shaqeeyaa baa la yidhi wiilkaagu. Laa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn oo xujo u haysanin Nuuxow hay weydiinin buuhi Ilaahay. Innii aciduka, waxaan kaa waani Nuuxow, an takuuna, inaad noqoto, min aljaahiliin, sida juhaladu u dhaqanto inaad u dhaqanto. Ilma adeer baan nahay, isku reer baan nahay, hay baan wadaagnaa. Qofka muslimkii qofkii wanaagsanunbuu wax la wadaagaa. Qofka hadduu xumaado, wiilkaaga curadba ha noqdee, bannaanka inaad ka martaa kuu wanaagsan. Alkafu can almaxaarimi waaddimaa, dhiig inaanaan daadinin, xaqdarro u daadin oo aanan maxaarim faraha la gelin ayuu maxaan ku dhahdaa naamra. Nahaana can alfawaaxish buuhi Jacfar. Wuxuu naga reebaa Nebi Moxamed calayh salaatu wasalaam fuxshiga. Dunuubtoo dhani ceeb waa leeyihiin, laakiin mufasiriinta qaar baa ku fasiray waa dembiga isagoo dembiya haddana adduunyada in la maqlo laga taqasusayo oo ceeb leh. Waa zinadii, waa liwaadkii, waa wixii lamidka ahaa. Baa inta badan waxaa la yidhaha islaamku aayadaha qur-aanka ee u adeegsadaan maxay fawaaxish inuu yahay. Waxyaabaha xun oo dhanna fawaaxish waa la odhan karaa. Alqawla zuur, makhraati beenaalaha iyo hadallada beenta ku dhisan iyo waxyaabaha zuurka ah oo iftiraaga ah ayuu Nebi Moxamed naga reebaa. Wa akli maali lyatiim, carruurta agoonta ah xoolahooda inaan xaaraan ku cunnana wuu naga reebaa buuri. Sidaa yaa yidhi? Hadalkan yaa iska leh? Jacfar yuu ahaa arbuu reer Garaw ah, odayaashii hore magaaladan asaasay. Jacfar waayay nidhi horta si aan isula soconno. BBC-da waad maqli jirteenoo waxay odhan jireen, halkaad warkaa kala socotaani waa BBC London. 2 daqiiqa ka hor buu markuu soo galayay kuu sheegay uhi halkani waa London. Cabdullaahi Xaaji saasuu odhan jiray. Hadda ma dhintay talo garan maayo. Waagaan yaryarayn oo aadka loo dhegaysan jiray wuxuu odhan jiray 2 daqiiqa markuu hadlaba, halkaad warkaa kala socotaan. War warkan xaggeed kala socoteen? Jacfar waa ayabaynu nidhi. Soo odaygii Puntland asaasay ma ahayn? Waayo dee Jacfar ibnu Abi Taalib. Dee Abu Taalib waa kee? War waa nebigayna adeerkiisow ma aha? War waa wakiilkii islaamka Nebi Muxamed oo nool ninkii wakiilka u ahaa. Ninkuu maalintuu dhintay nebigu yidhi isaga oo gacmihii laga jaray Ilaahay garba ugu beddelay oo jannada dhex duulayaan arkay. War Jacfar sow kii Muuta u dhintay oo diinta darteed u dhintay ma ahayn? Ha u qaadanin wadaad reerkeenna inaan ka warramayno. Diinta waxaa sidan u fahmay ardaygii Nebi Muxamed calayh salaatu wasalaam. Muuna odhan nebigu wuxuuna amraa inaan tukanno, inaan xajino. Waa sax inaad tukatood xajidaay, laakiin waxa kow ah oo labaa oo lagama maarmaana mucaamaladaada inaad hagaajiso, dhaqankaaga inaad hagaajiso, akhlaaqdaada inaad hagaajiso. Waddamaa ku soo islaamay akhlaaq wanaag. Indonesiya waa waddanka dadka ugu tirada badan oo muslimkii maanta adduunka joogaan. Akhlaaq bay ku soo islaameen, seef kumay soo islaameen. Dhaqan bay ku soo islaameen. Niman Yamaniyiina oo reer Xadramowda oo tujaara ayaa Indonesiya tegey. Mucaamaladoodii iyo runtoodii iyo naxariistay shacabka u naxariisanayeen. Innaga maanta calaacalkeenna waad maqashay, kiniin dhacay baa nalaga gaday, dawooyin. Aniga saaxiibkayo waa dhowey halkan wada joognay baa ku jira halkan isagoo duuban oo cod laga soo duubay. Wuxuu leeyahay, waxaan joogaa maxay Jarmal, waxaa laygu idhi noloshaadu halis bay ku jirtaa. Markii lay baadhay waxaa laygu idhi cunno dhacday sun aad ku sumotay baad ka qaaday nolol darrada. Ya Axmed Cabdikariim shalay buu halkan joogay Muuqata. Halkan markaad ka baxdo Burtinleh, degmadaa Muuqata ayaan ku aqaanay isagoo beer meel ka baxsan ku leh. Wuu hadlayaa hadda, mobaylkay ku jiraa, dad rabto waan u diri wadaadka. Muxuu leeyahay? Waxaan u dhintay buu leeyahay anugu sun aan cunay oo laysiiyey. Dawadaad wadatay waa sun baa la yidhi, raashinkaad cuntayna waa sun baa la yidhi. Yaa keenay waddanka? Ma gaalan la ganacsanaa?
Nin taajiraho Soomaaliya oo muslimaa keenay, waana lagu dhintoo sun bay noqotay, oo waa dawo dhacday ama waa raashin dhacay oo laga beddelay dhaydka laga beddelay weeye. Waad maqasheen, way jiri kartaa, soo maha? Aniga codkaan idiin diri baan isagay makhraati, waa nin dhintay, Allah u naxariisto. Wixii lagu yidhi dhakhtarka markuu galay buu inoo sheegay. Jarmalka markuu tegey, waa waddanka dunida dawooyinka ugu wanaagsan soo saara, soo maha? Inta la yaqaano Jarmalku. Jarmalka markuu Axmed tegey saasuu na leeyahay, wuuna u dhintay. Ninkii Axmed dilay maxaad u malayn marka? Ninka xabad kula dhacay iyo kii dawo dhacday kaa gaday oo kugu dilay, soo isku midkii un maaha? Mid waliba waa dil, soo maa? Waa mowtulbadii weeye. Waxa weeye akli maali lyatiim ayuu Nabi Moxamed naga reebay. Qadfi lmuxsanaat, qof cafiifa in la tuhmo xaaraan lagu tuhmuu naga reebay. Markaasaa Jacfar khudbadiisa wuxuu ku soo daray: wa amaranaa, wuxuuna amray, an nacbud Allaha waxdah, Ilaahay keliya inaan caabudno. Wa amaranaa salaad iyo siyaam iyo zaka ayuuna amray. Rabbulcaalamiin muxuu leeyahy? Qul unduruu maada fi alsamaawaati waalard wma tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Falyandur ilinsaanu mima khuliq. Maxaa laga abuuray? Waxay kuu sahlaysaa inaadan kibrin, waxay kuu sahlaysaa inaad tadabburto. Falyandur ilinsaanu ilaa dacaamihi annaa sababna almaa'a saban uma shaqaqna alarda shaqan. Waxa weeye addiinu, salaada iyo zakada iyo xajku waa diin iyo soomku, laakiin cibaadaadka shacaa'iriga ah keligeed wasni ma leh, qiimo gaarana ma laha haddaadan ku darin mucaamalaadka. Tusaale kale, akhlaaqda Qur-aanka waxay ku soo arortay baa la yidhaahdaa, waxay ku soo arortay akhlaaqdu 1405 aayadood oo Qur-aanka ka midaba akhlaaqda ka hadlaa la yidhi. Qur-aanku waa dhowr kun aayadood, soo maaha? 1405 aayadood oo Qur-aanka ka midii akhlaaqday ka hadlaan baa la yidhi. 130 aayadood keliyihiina cibaadaadkay ka hadlaan. Macnaa waxa weeye 1405 aayadood intaad beeniso muslim ma noqon kartaa? Ya muslim ma ahaanaysaa? Waxaad u baahan tahay mucaamalaadka bani aadamka aad la leedahay inaad hagaajiso, xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay iyo salaadaada iyo cibaadadaada gaarkaana inaad saxdo, labadooda aad israacisoodan kala reebin. Labadooda inaad israaciso oo aadan kala reebin baad u baahan tahay. Waxaan leenahay marka waxaa laga yaabaa qaarkeen salaad safka hore ay ku tukadaan, laakiin xaaladdiisa xaqiiqada ah haddaad u dhaba gasho, waxaa laga yaabaa sifo fiican inayna ka muuqanin. Maalan waa ahlu kibr, waa nin kibir badan, yaakulu amwaal annaasi bilbaatil, xoolaha dadka xaqdarru iskaga cunaya, amwaal alaytaam buu cunaya. Ilaahay muxuu yidhi? Ina aladiina yaakuluuna amwaal alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran. Xoolo agoomeed ninka cunayaay waa nin caloosha naar iyo xaaraanu arka geliyey buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inuuna u aabba yeelin qofku inuu dadka dulmo. Waxaa laga yaabaa waxa weeye dadku bawaa'iqdiisa inaanay ka badbaadin, in maxaan ku idhahdaayey khasmi dadku, maxaan ku idhahdaayey inuu dad badan oo ahlu qibla ah oo islaama in maxaan ku idhahdaayey qalbigiisu macallahuna ahaynuuna dadka dhibaato ku hayaa dhici karta. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa, waxaad arki kartaa qofkaasi inuuna marnaba dareemaynin macaanka ay cibaadadu leedahay Ilahay agtiisa, oo qof daalimi hadduu si kasta u cibaadaysto ladat lcibaada ma dareemo. Waxaa ahara man lam yadkhul jannata addunya lam yadkhul jannata alaakhira. Waa laga yaabaan saxiix ahayn, laakiin waa hadal meesha ku jira. Haddaadan khushuucda iyo xasiloonida iyo macaanida Qur-aanka markaad akhriyayso iyo macaanida Qur-aanka markaad ku tadabburayso iyo markaad dhaqan wanaagsan dhaqmayso, iimaaniyaad iyo xalaawiyaad haddayna ku dhadhamin, Dee waxa weeye jannada aakharo geli maysid. Waxaa la yidhaahdaa cibaadaat alghaafiliin. Waxaa odhan jireen culimmada qaarkood, qofka haafilkaa cibaadadiisu waa caadaad bay idhaahdeen. Cibaadadiisu qofka haafilkaa oo isagoo Ilaahay moog waxbaan tukan leh, waxaa la yidhaha cibaado mehe, waa caada. Taasi waa dhaqanu iska bartay dadka inuu iskala istaagu iska tukado. Cibaadaadku way fiican yihiin, laakiin waa in laysku wada daraa baynu ka wadnaa. Waxaa weeye saxaabadu waxay arkeen nin xog leh oo aad u xoog badan oo shaqo ka shaqaynaya. Maalan waa fundi, dhagaxa markuu ku dhufto shan buu u kala duulaya. Derbiga hadduu fuulo waa jebin karaa, kaa kale waxbuu ka tuuri karaa. Waxa weeya nin xoog badan oo aad u xoog badan oo Ilaahay awood siiyey ayay arkeen oo wax walba falliidhaya. Waxay yidhaahdeen, low istacmalahu, hadduu kaga shaqeeya ka warran, fii sabiili illah. Alla ninkaasi hadduu Ilaahay dartii diinta uga shaqeeyo ka warran. Nabigu wuxuu ku yidhi, mucaamalaadkiibuu u sheegay nabigu calayh salatu wasalaam, diintu inaynan cibaado salaad keliya iyo xaj keliya, soon keliya, jihaad keliya, inaha furuuda ah oo waaweyn aynu naqaana keliya inayna ahayn, ee qayb kaleoo muhima ay leedahay, oo qaybta maanta waxay naga dhiman yihiin oo inaga liidata ah ayuu nabigu u sheegay. Wuxuu yidhi, ka warrama hadduu u soo baxay ilmo yaruu dhalay inuu baahi tiro. Ka warrama hadduu u soo baxay waalidkii oo gaboobay inuu baahi tiro. Ka warrama hadduu u soo baxay alcifa, inuu dhowrsaduuna dadka waxba weydiisanin darteed inuu u shaqaysta hadduu u soo baxay. Saddexduba waa fii sabiili illah buu Nebi Moxamed calayh salatu wasalaam. Yacni ajirka uu ka helaayo ilmihiisa inuu quudiyu biilaay waa ajir u dhigma fii sabiili illah. Ajirka u dhigma inuu maaragtay jihaad galo oo naftiisa waayo oo maalkiisa waayo isagoo shahiidaya oo diinta ku gadanaya, waxaa la ajirahoo la qiimo ah labadiisa waalid inuu u samafalaayay oo xoolo u geynayay si ay u biishaan. Waxay u dhigantaa alcifa inuu rabay inuu dhowrsado fii sabiili illah bay u dhigantaa buu Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam. Fii sabiili illah bay u dhigantaa. Saddexdaba wuxuu ku tilmaamay inay fii sabiili illah tahay. Carruurtiisa hadduu biilayo waa fii sabiili illah. Ya macnaa fii sabiili illahi waa kuma salaysna intaad qori qaadato gaalo meel taagtaagan inaad weerarto. Fii sabiili illaahigiibaa marka fara badan. Fii sabiilillaahiga marka ka wada shaqee. Carruurtaada inaad u shaqayso waa fii sabiili illah. Aabbaha iyo hooyadaa inaad wax tartaay waa fii sabiili illah. Xadiidkii saxiixa waad wada garanaysaan, kaniba waa saxiix, xadiidkaniba waa saxiix, laakiin waad garanaysaan xadiid kaloo saxiixa. Nin baa nabiga u yimid, wuxuu uhi waxaan doonayaa inaan ku raaco oon jihaada fii sabiili illah. Maaha magacyada maanta nin waliba intuu reerkooda reerkii dariska la ahaa weerar ku qaaday inuu ihi waan jihaadaynaa. Wadaad baa la weydiiyey Soomaaliya, waxaa la yidhi yaad gaalo u taqaanaa? Wuxuu wallahi jufada iyadaa yartaa qoyskii ku kacsan unbaa gaala ah buuri. Wuuba soo dhowaystay, moogtahay annaga qofkiina u kaca waaba gaalun buuri. Waa laga yaabaa inaad aragto wadaad laba reer intay isweerareen kule, qoladanna waa fii sabiilillah, qoladanna waa xagga naarta. Maaha kii marka Soomaaliga ahaayo caynka ahaaye, kan jihaadkani waa ku nebiga la raacayo oo xaqa oo la yaqaan cidda la weerarayo oo Qur-aanku degayo wey. Wuxuu yidhi inaan ku raacaan doonaya. Wuxuu yidhi labadaadii aabba ma nool yihiin? Markaasuu yidhi ha. Muxuu ku yidhi? Waa laba badow e dheg jalaq hawsin saaxiibow, derbiga ka soo dhaco aniga i raac muu dhahay? Muxuu ku yidhi? Fa fiihima fajaahid, iyaga ku jihaatan buu idhi. Mallaa buu ka waday qori soo qaada iyaga madaxa ka gur? Maya, wanaaggaad iyaga u samaysaa muxuu u dhigmaa? Ajirka aabbaha iyo hooyadaa aad u samafasheed la joogtahay jihaadaad aniga i raacdood shahiiday ama wax noqotay ama Ilaahay ku soo badbaadiyood guulaysatay buu u ajir dhigmaa buuhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaan khulaasaynaya, waxaan u baahannahay talooyin baan ku gabagabaynayaa oo ma doonaya cishaa inaan idin dhaafiyo oo tidhaahdaan warkani khayrna waan sheegi bula, salaaddiina wuu na dhaafiyey, daniina inaan idin dhaafiyo ma rabe oo iska tala anugu waxaan sheegayaa iyo diin iyo wanaage. Waxaan u baahannahay oo qofka muslimkii waxyaabuu u baahan yahay ee wanaagga ka shaqaynaya, salaad tukanaya, masaajidkan dhex fadhiyaay, camalkaaga inaad Ilaahay u badhax tirto.
Waxaad u baahan tahay ixtisaab. Shaqadaad qabanayso, soo maynaan odhanin ninbaa intuu isagoo kuuliyaho shaqaynaya la arkay baa la yidhi, hadduu xooggaa leeyahay muu diinta u shaqeeyo? Markaasuu nebigu yidhi, war tanuu ka shaqaynayaaba fii sabiilillaahi oo Ilaahay jidkiisiiya. Soo maynaan dhihin? Alixtisaab biljr, khayr waad ka shaqaynaysaa, laakiin laba arrimood ilaali. Shaygan markaad samayso inaad ikhlaas u samaynayso, oodan dadku ha ku maqleen iyo ha ku arkeen dan ka lahayn, hadday ku caayaan iyo hadday ku ammaanaan inay kuu siman tahay. Ikhlaas inaad u samaynayso iyo ixtisaab alajr, inaad Ilaahay kaga ajri guranayso, ilaali. Waxaa la yidhaahdaa alixtisaabu biljr. Markuu Qur-aanku ka sheekaynayo, culimmadu waxay yidhaahdeen waa tijaaratu lmukhlisiin, waa tijaarada mukhlisiinta bay yidhaahdeen culimmada Islaamka. Ixtisaab, inaad Ilaahay ajri weydiisato. Alla wuxuu leeyahy: wamaa cinda Allahi khayru waabqى liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Alcilmu sharci inaad barato, ta'hiil inaad samayso, diinta wax ka taqaano, alisticaana bilculamaa, dadka diinta yaqaana wixii tallaabaad qaadaysa inaad weydiiso. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid, nin baa su'aali weydiiyey, weligay ma iloobin, dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd. Wuxuu igu yidhi, islaanaan furay iyo hooyaday shirkad baanu leenahay, annagoo group isku darsaday ee lacag anaa ka shaqeeya. Islaanaan furay iyo maxaan ku dhahdaa iyo hooyaday iyo islaan carruurii haysa, kharashka ku baxa ayaan, wuxuu idhi, sanad markuu ka soo wareega sakada ku dara. Hooyadaa biilkaad biishay haddaad shirkadda markaad la xisaabtami sakaad bixisay ku xisaabisa, ka war. Hadda ninkaasi khayr doonun buu isleeyahay, shar samee kollaba isma leh. Weligaa ninka cilmi badan maartay biilkii hooyadii uu sakadii shirkadda ku daray. Kala ilaali shareecada Ilaahay, ilaali. Waxa weeye cilmi sharciga wax ka baro, ta'hiil cilmiga lahaw, culimada isticaanayso, istimraar fii dalab alcilmi samee, akhlaaq lahaw oo qudwa xasana noqoo. Yaan diinta adiga lagaaga cararin dartaa, diinta yaan lagaaga cararin, wanaaggaaga diinta ha lagu soo galo. Nebi Moxamed ku daya calayhi salaatu wasalaam. Tacaamulka dadka aad la leedahay hagaaji. Asaaliibtaada dacawiga ha noqoto bilxikmati, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Rifqi iyo liin isticmaaloo dadka u dhimri. Alqudwa alxasana inaad noqoto isku day. Sabir iyo adkaysi lahaw, waa lagu dhibi. Nuux, ninkii la odhan jiray Luqmaan al-Xakiim, markuu wiilkiisii la taliyey, wasbir calaa maa, muxuu ku yidhi? Yaa bunay aqim isalaa wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Ahay tafsiirkeeda markaad fiirsa waad yaabi oo waxaas odhan, oo haddaan dadka wanaagga ugu yeedho dhibka isoo gaadhiye uu Luqmaan Ilaahay ka sheegay waa maxay? Nebi Moxamed wuxuu ku uhi Waraqat ibnu Nawfal maalintii uu diinta uga warramay, wuxuu ku idhi, nin lama imanin wanaaggaad la timid ilaa cuudiya, waanu lala collaytamay. War dadku haddaad wanaagga kor u qaaddo, wanaaggaasaaba raqoonsanaya. Salaadda tukada, war salaadda iyada maxaa ka galay? Boosaasaa nin isku ag tukannay duhur, waxaan istaagnay safka, imaamkii oo rukuucdii ka toosay. Waa nin duqahoo 70 jir, 80 jira. Wuu toosay imaamkiibaa safkii, wuu toosay, rukuucdii buu ka toosay. Waad ogtiin khilaafka ku jira faatixada haddii ay ku dhaafto oo rukuucda aad gaadho, rakacaddaasi ma tirsan tahay mise ma tirsana? Bal ka warrama hadday rukuucdiina ku dhaafto iyadana, rakacad ma la tirinayaa? Markay intuu aayar iyagoo sujuudaya unbuu isagu intuu soo rukuucay uu iska toosay, unbuu sujuuddii aakhirkeedii ku gaadhay, wuu iskala watay. Markii rakacaddii la soo gaadhay salaadaba wuu ka baxay. Waxaan idhi, sheekh, sidan lama sheegine, waxoogaa saan moodayo haddaan jahli ahayn armaa laga wanaagsan yahay sidan aad hadda u tukatay. Wuxuu uhi, war wadaadow, adu kan shalladanid aniyahow, salaadayda miyaa laguu diray adeerow mise taadaa laguu diray? Waryaa tukaanku uhi niyahow, waad af dheer tahay, aniga hay soo gelin. Kuwii intuu qaatay uu saa yidhi, yaa wuxuu ihi, war bilaa adab baa tahay, orod naga tag. Inaanu yara dhimriyaan damcay oon ku idhaa siday salaad ma aha. War bilaa adab baa tahay, orod naga tag buuri. Waryaa, taadaa laguu diray mataydaa laguu diray? Wasbir calaa maa asaabaka, soo meesha ma tahay? Isbir calaa maa asaabak.
Qof baad wanaag la doonaysaa ood u khayr miiraysaa oo Ilahay dartii ula hadlaysaa oo masaajidkaasaad hadh iyo habeen taagan tahay oodaan cidi shilin ku siinayn. Bal waxaa laga yaabaa shilimadaada qaar inaad ku bixiso korontadii iyo kabaha meesha la dhigiyo nadaafadda, adigana wax kaaga baxaan baa laga yaabaa. Kaasuu kula niyow kani hadal badnidiisa meeshan unbuu taagan yahay, talo xaggee wax ka soo galaan, ruuxu muxuu ahaa? Kaalay buu yuri saaxiibo, khudbada ilaa 6 sano ka hor waad akhriyaysay, imsaa lagugu dhuftaa? Laa ilaaha ila Allah. Wasbir calaa maa asaabaka, ku adkayso. Waxaa lagama maarmaana sabr, adkaysi iyo muhaabara inaad la timaad. Waxaa lagama maarmaana tafaa'ul, mahma in kasta oo dhibaata ka hor timaado, haddaad qof iimaan la tahay waxaa lagaa rabaa tafaa'ul iyo inaad wanaag uun heli doonto qalbiga inaad ku hayso. Waayo khayrkaad ka shaqaynayso Ilaahay inuu wanaaggiisa dib kuugu dhigaa laga yaabaa oo xilli dambe aad hesho. Tafaa'ul iyo ajri kororhsi iyo adkaysi iyo muhaabaro weligaa ku jir. Amal iyo rajo qab. Alistikfaar weligaa ha iloobin. Nabi Moxamed muxuu sheegay? Laba sababood oo lagu badbaado ummaddani inay haysato. Labadii sababood mid baa maanta tegay, mid baase taagan. Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa kaana Allaahu mucadibahum wa anta fiihim. Aayad kalena muxuu yidhi? Wahum yastakfiruun. Intay istikfaarsanayaan cadaab iyo halaag way ka badbaadi buuhi Ilaahay. Laysa camal, nebigu wuxuu idhi camal ma jiro lagaga badbaadi og yahay dikriga Ilaahay. Man najaa, xadiidkii ahaa baan yaan ku gabagabaynaynaa. Saxaabigaa nabiga u yimid oo wuxuu ihi, nabiga Ilaahay oo maxaan ku badbaadi hadhow? Waxau idhi Nebi Muxamed, waxaad ku badbaadi amsik calayka lisaanak, carabkaaga ilaali, qofna ha xamanin, qofna nasabkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa waxba ha ka sheegin. Maanta mushkiladayna haysta waxa weeye qofku ma arko isagu iimaankiisa xisaabin mahaye, iimaanka dadkuu xisaabin. Calculator intuu soo qaato o dhan, kuwaa maaragtay haa gruubka halkaa jooga anaa diinta ka saaray. Miyaad maqasho weligaa? Waa wax dhici kara. Kuwaasi diin male, anaa og, anaa idiin qoray, kuwaasi diin male, kuwaasina waa bidco, kuwaasina waa khawaarij, kuwaasina waa balaayo kale. Yaa soo hadhay? Isagaa soo hadhay, soo maaha? Asalku maxay ahayd? Qofku inuu iimaankiisa isagu xisaabiyo. Waar Ilaaha intee leg baad xidhiidh la leedahay? Maxaad sadaqaysatay? Maxaad wanaag fashay? Imise masaajid baad dhistay? Imisaad khayr ka shaqaysay? Imisaad diintan Ilaahay dartii u socotay? Ma ku xisaabtamayaan dadka qaarkood. Maanta waxay ku xisaabtamayaan iimaanu alaakhariin bay xisaabinayaan. Ma waxaas wax iimaan lama war nagada, kuwaas bidca wey, kuwaas maxay wey, kuwaas kan wey. Waxaa ka fiicnayd isagu inuu ceebihiisa u fiirsado. Soomaalida waxay tiraa maroodigu takarta fuushan ma arkeen, muxuu arkaa? Maroodiyaalka kale takaraha saaran buu arkaa. Rag badanoo maanta nagamidii waxay arkaan ceebaha dadka kale ee iyaga aan ahayn ay leeyihiin oo muslimiinta kale ay ceebaynaya.